Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa qalab ku wareejisa hay-adda daryeelka muhaajiriinta Puntland iyo isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Warbixinaha umuurtaasi ku saabsan Axmed Maxamed Khaliif ayaa inoo diyaariyey.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa maantay qalab isugu jiray gaari iyo agabyo kale ay ka mid yihiin qaboojiyaal ku wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ay kusii wareejisay hay-adda daryeelka muhaajiriinta Puntland ee MRC xarunteeda magaalada Boosaaso si ay ugu adeegaan dadka muhaajiriinta ee ku sugan Puntland. Munaasabadda qalabkan lagu wareejinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga Maxamed Cali Nuur Jubba, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda daryeelka muhaajiriinta Puntland ee MRC Maxamuud Sheekh Ciid oo ka mahadceliyey qalabka lagu wareejiyey.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan nagala soo qayb gashaan xafladdan yar ee kooban oo aanu hay-adda IOM iyadoo ku mahadsan kala wareegeyno qalab aada u muhiima oo ay ka mid yihiin gaariga gadaasheena taagano hardtop oo wakaaladda ah iyo qaboojiyaal xarunta la gelinayo iyo kombiyuutarro iyo qalab xafiisyada ah iyo generator weyn oo aan umalan 30 kVA inuu yahay ama mataqaanayo nooca silensiga aan codka aan lahayn ah. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay IOM taageerada muddada 10-ka sano inoo sii waday inay mataqana halkaa kasii waday doonto.
Madaxa hay-adda IOM ee gobolada Puntland Guwaariye Axmed Cabdirashiid ayaa sheegay in ay wada shaqeyn fiican la leeyihiin Puntland, ayna u taagan yihiin sida ay Puntland uga caawin lahaayeen taakulaynta dadka muhaajiriinta ah.
Today in IOM we are very delighted to hand over the vehicle and some other equipments to the MRC in Bosaso.
Aad baan ugu faraxsannahay ka IOM ahaan inaanu maanta ku wareejino hay-addan MRC ama hay-adda ka jawaabta arrimaha muhaajiriinta qalab xafiiseed iyo gaari iyo motor.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga Maxamed Cali Nuur Jubba oo goobjoog ka ahaa munaasabadda qalabka iyo gaariga lagu wareejiyey hay-adda daryeelka muhaajiriinta Puntland MRC ay ku deeqday IOM ayaa ka hadlay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa qalabka iyo gaadiidka halkaa ay IOM ay ku wareejinayso xaruntan muhaajiriinta MRC, muxuu ahayd saaka halkaan goobjooga ku nahay. Runtii aada iyo aad baan ugu muxuu ahayd uga mahad celinaynaa IOM hawsha ay qabatay. Runtii waayna muxuu ahayd wax badan bay ka shaqeysaa oo gobolkan ama shaqo badan baanu wada qabanaa.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah maanta ka qayb qaadashada ay muujisay hay-adda IOM, iyadoo ay gacan weyn ka siisay xarunta maareynta iyo ka jawaabibta dadka muhaajiriinta ah oo ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo gacansaar la leedahay xaruntan.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM ayaa sidoo kale qalab iyo dawooyin ku wareejiyey isbitaalka guud ee Boosaaso. Qalabka lagu wareejiyey isbitaalka Boosaaso ayaa waxaa ka mid ahaa qalabka lagu koriyo ilmaha dhasha waqtigooda ka hor iyo dawooyin. Cabdulaahi Siciid Ow Muuse, agaasimaha guud ee isbitaalka Boosaaso, ayaa hay-adda IOM uga mahadceshay qalabka ay ugu deeqeen isbitaalka Boosaaso.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda IOM. Alaabatani hadda IOM noo keentay ma aha tii u horreysay, waxaana rajaynayaa inayan noqon tii u dambeysay. Hay-ado badan baa aan badnayn baa cusbitaalka wax keena, laakiin ku beerlaxawsan maayo haddaan runta sheego, waa hay-adda waxa ugu roon oo tayo leh noo keento.
Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.